Hal mara wax ay soo dhiseen ammaan kama helin Soomaalida kale, weliba derisyada kama helin amni. Cidna ma raaligelin waxa ay dhisanayaan. Hadda ninna wax maad yeelin, gurigaagaad u tashatay. Nin geeliisii maalay oo gurigiisii u tashaday oo awlaadiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo xoolihiisii iyo gurigiisii maamushay, bal yaad godob ka gashay? Adoon cidna godob ka gelin oo gurigaaga u tashaday ayaan lagu nabadgelinayn haddana. Raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Kiliibkan waxaan jeclahay inaynu dhowr qodob oo kokooban aan ku baraarujinno, haddii aan eebba maaha odhane, wax yarna aan yar falanqayno. Midi waa niman dhallinyaro ah oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada la wadwaday oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, xarunta maamulka SSC Khaatumo, xabsiga loogu taxaabay, dhinacan iyo Garowna ka yimid. Qodobka kale aan rabo inaynu yaro dul istaagnaa waxaa weeye wiilkii shalay Hargeysa ka soo hadlay ee reer Awdal iyo waxa ku dhacay. Qodobka saddexaadna waxaa weeye xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne ama hogaamiye Cali Axmed Faatax ee Maakhir State of Somalia. Aan ku horeeyo taa Maakhir ee aan ugu dambeysay qodobada aan xusee. Reer Maakhir marka hore waan ku hambalyeynayaa inay tashadaan, isku yimaadaan. Majoritigoodii ummadii meel kuma dhammaato sideedaba. Dad Ilaahay taran iyo tayo siiyey ummadii meel kumaba dhammaataba. Qabiil nin diyadiisa ama magtiisa iska bixinayaa isku aragti ma wada noqdo. Qaar baa ka xigay yidhaahda aan duudsiino, qaar baa yidhaahdaa intay dadkaasi inagu leeyihiin ee dhiiggiisii aan samirsiis ugu darno. Qaarba ra'yiga meelbuu ninba meel buu ka qabtaayoo ka istaagaa. Maan ragnaa dee waa mudacyo afki. Isku soo duuduub oo reer Maakhir xukuumadda ay dhisteen ee Cali Axmed Faatax hogaamiyuhu uu hogaaminayo ee cusub ee curdanka ah, baahida loo aas-aasay iyo waxa keenay nin ragii waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Waxa loo aasaasay waa la garanayaayo geyigii ay degganaayeen reer Maakhir labuu noqday. Qeyb dhowr iyo 30 sannadood sida deegaankan SSC dee la degel ah oo la duruuf ah oo SNM ay iska sheeganayso, qayb iska tasoobay oo Puntland dibingaalle dushuu ka qabaadi ah oo iyadana dhaliilaheeda iyo howlaheedu iska badan yihiin, oo markaad reer Maakhirka xaggaa degan wareysatid ee dhinacaa iyo Puntlandtaas xaggaa usii janjeero aada wareysatid, magaceeda mooye manfaceeda ma aragna ku dhahaya, dhibteeda mooye dheefteeda ma aragna ku dhahaya, dood badan halkaa ka qaba. Calaa ayi xaal, baahi baa keentay. Dadka deegaankana haddaysan tashan waa loo tashadaa, waa sida iska caadiga. Ummaddu haddaysan tashan, haddaysan masiirkeeda ka tashan, haddaysan magaceeda iyo sharafkeeda iyo qiyamkeeda ilaashan, waa loo tashadaa. Ha yeeshee ina rag inaad magacaaga iyo mansabkaaga iyo deegaankaaga iyo duruufta inaad danahaaga maamulato ammaan ku heli maysid. Reer Khaatumaa tusaale idinku soo qaadanayaayo, in badan bay wax soo dhiseen, ilaa 1993dii bay marba wax soo dhisayeen. Hal mara wax ay soo dhiseen ammaan kama helin Soomaalida kale, weliba derisyada kama helin amni. Cidna ma raaligelin waxa ay dhisanayaan. Hadda ninna wax maad yeelin, gurigaagaad u tashatay. Nin geeliisii maalay oo gurigiisii u tashaday oo awlaadiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo xoolihiisii iyo gurigiisii maamushay, bal yaad godob ka gashay? Adoon cidna godob ka gelin oo gurigaaga u tashaday ayaan lagu nabadgelinayn haddana. Taas waad arkaysaan oo kabta feegiisaa la idinkaga istaagi oo jallaafaa la idiin dhigi oo waa la idin daabdebin daabiyeen oo siyaasad baa la idinku dayi oo dhan walbaa la idinku degi oo laydinku dayi oo xoogaal baa tihi. Waxaan isleeyahay imtixaanadaas rag ka gudbi karaa hadda caynaanka waa hayaa iyo gabdho. Ragga hadda shaqaynaya iyo hablaha hadda shaqaynaya, generationka hadda shaqaynaya ee reer Maakhir, waxaan isleeyahay way ku filan yihiin caynaanka, waayo aragnimo ku filanna way hayaan. Amuumadkaas aad samayseen iyo waxaan ku ihi taladaas iyo waxaan ku ihi baraaruga aad samayseen waa idinku mahadinaynaa. Soomaali kasta oo soomaalinimada jecel oo wanaaggiina jecelna waa idinku mahadinaya. Ninkii damac idinka lahaa ee ay ugu badisay kala taggiina iyo tafaraaruqiina iyo kala daadsanidiina, xagga ii dhig.
Ninkii wanaaggaaga iyo walaalnimadaada iyo taladaadoo urursan iyo deegaankaaga qurux badan iyo muuqaalkaaga siyaasadeed iyo matalaadaada jeclaa oo aan ka mid ahi waa hambalyaynayaa, waa idin hambalyaynayaa maamulka aad samayseen, talada aad uruuriseen, deegaanka taladiisiyo aad dhinac u jahayseen, inta hadhayna inay israacdo ayaan rajaynayaa oo aad dhirindhirisaan. Taasi waa iga hambalyada baahidu ay keentay maamulka aad maanta yegleesheen oo baahi keentay dartii loo yegleelayo. Taa intaasaan kaga gudbayaa reer Maakhir. Waxaan ku xijinayaa wiilasha xabsiga la dhigay oo aan arkayay dad wiilashaa la xidhay ee Laascaanood lagu xidhay borobogandaynaya oo suurad xumaynaya. Wiilashu xabsiga waa geeyaan, xabsiguna guri rag loo diyaarsaday iyo dumar ee dambiilo loo diyaarsaday waaya. Intaa wixii ka badan ee la qodqodaa waa ka badbadis wey. Meeshaa doonto joog, magacaa doonto lahow, ama Mudug joog, ama Garoowe joog, ama Bari iyo Boosaaso joog, ninkii suurad xumeeye Laascaanood maxaa wiilashan loogu xidhay? Isagaa og meesha uu gartiisa ku biyo shubayo. Wiilashu dembina waa geli karaan, meeshana system waa ka jiraa oo waa la xidhi karaa. Dembiga ay galeenna waa dembi dadku ka dharagsan yahay oo weliba laba dembi oo waaweyn oo isi saaran ah. Taageerayaasha baraha bulshada ka taageero gooni-goosadkan SNM ee dhiigii cabada ah ee wixii la ogaa Laascaanood ka geystay ee duqaynta iyo xasuuqa iyo maatada iyo barakicinta iyo dhibtii la ogaa geystay, ninka madal la soo fadhiistay ee la Laascaanood waa Somaliland ee taageeraheeda ah ee u sacabtumaya inuu dembiile yahay, waxaan malaynayaa inaan cidina mugdi gelinaynin, marageedana qof waliba u furay. Waxaa ku labaysa astaantii gooni ugoosadka oo ka xaaraansan geyigaas, astaantii dhiiggan lagu daadiyey ninka hagoogani muxuu doonayey? Inay Laascaanood la yimaadaan astaanta SNM oo Garowe kala yimaadaan oo Gaalkacyo kala yimaadaani. Waa niman dhalinyaro ah oo waxay rabaan iyagu iyo nacfigay rabaan ha ku qaateen oo ujeedkay doonaan ha kala ahaadeen. Laakiin waxaa ceeb aba in Garowe dhexdeeda calan Laascaanood iyo SSC Khaatumo ka gadoobaysan uu Garowe ka gadoobaysnaan waayo oo Gaalkacyo ka gadoobaysnaan waayo, oo dadka shacabka ahi waa xariir sharaf leh maamulka meesha meelaha ka taliya uu u gadoobaysnaan waayo ceeb ah. In calan Garoowe iyo Gaalkacyo lagu soo suubiyey oo lagu soo sameeyey Laascaanood lala soo aadaa, ceebta ugu weyn waxay ku tahay Garoowe iyo Gaalkacyadii lagu soo sameeyey. Maamulka ka taliyay ka tahay shacabka xariirta ah ee sharafta leh ee karaamada leh ee SSC iyo Puntland isku midka u yihiin ma hadalhayo. Qolada hadba mindida daabka hayse ee siyaasadda ee waxaan ku yidhi hagaysa ee maamulka iyo systemka iyo administrationka ka ah, kuwaasa ceebta la galbanaya. Godob nin godob ka galay ama wax godob lagaga galay Garoowe, Laascaanood in dhexdeeda lagu haystaa waa ceeb. Waayo Laascaanood iyo Garoowe godobtoodu waa mid caqliga saxdaa marka loo shaqeeyo. Ciddii Laascaanood ka godobaysanee SSC godob ka gashay, Puntlandna godob bay ka gashay. Ciddii Puntland ka godobaysanna xaggana waa ka godobaysantay. Laakiin ciddii SSC u godobaysnayd in xaggan astaantoodii ciyaaladu isku duubaan oo magaalada lagu wato oo ay caadi tahay oo mushaaco tahay oo dhexdooda inta idaacadaha iyo tviyada lasoo fadhiisto wixii la raba lagu hadlayo oo systemka meesha ka jiraa raalli ka yahay, ceeb iyagay ku tahay. Halkaa wiilashaana ay dhig. Wiilashaasi hadday dembi leeyihiinna waa lagu qaaday, haddaysan dembi lahaynna bannaanka imanayaan. Waa intaa warku. Nimankaan cadaaladday wajahayaan, waxay kala kulmaanna waa arkayaan, cidina ku tacadiyi mayso. Hayb marka la eegana dee deegaankay u dhasheen nimanku baadi maaha. Kuwii deegaanka u dhashay ee halgamayaasha ahaa ee dhagaxa ka soo bilaabay halganka ayaa liinta ku cabay maalintii taladu ka yara maroorsantay ee hadal qadafii ka soo yeedhay kalaa footo ku qudra qaata. Halgamayaasha SSC Khaatumo ka mid yahay, ragga wuxuu ka mid yahay ilaa iyo kacdoonkii hogaaminayey. Maalin baa hadal deelqaafi ka soo yeedhayoo dee waa la ogaa intii jeelka liinta ku cabayey ee uu maxkamadda saaraa maalin walba ee uu sheelada ku jiray. Kuwana isagii unbay la mid yihiin. Midab takoor baan jirin, waa ayaan jirin, waa qolamaan jirin. Qofku ma dembiile ma yahay mise ma aha baa wax lagu jaangoynayaa. Ee taana halkaa yidhi. Wiilkii Hargeysa ka soo hadlay baan ugu soo gunaanadayaa shalay. Shalay wiil baynu halkan kaga hadalnay Awdal u dhashayoo hadal badan oo mutayadiisa uusan lahayn shubay, laakiin waxbaa ku dhacay ninkii. Ilaa maanta dubbihii baa ku socda.
Dhakoola waxaan arkayay isaguna hadalla ku tuurtuuray oo maanta isna halkaa ka sii dhaawac tirayay baan arkayay. Laakiin xalay wuxuu yihi dubbahan ku dhacay soo finiin kagama duulduuline. Dee wasiirkii warfaafintaa meel fiican dhigay. Ninkaa odayga Hargeysa ka soo hadlay ee mikrofoonka ku cusubna u malayn maayo inuu mikrofoon dambe qaadanayo. Anigu u malayn maayo inuu maalin dambe intuu mikrofoon soo fadhiisto uu hadal kale oo wixii oo kale madal la soo fadhiisanayo, u malayn maayo. Foox buu u diray wasiirka warfaafinta, wuxuu yidhi foox baad ku maqnayd markii ay wax dhaceen ee xaggan August iyo wax ka dhaceen 23-kii, bal raggii goobjoogga ahaa warayso buu ku yidhi. Fooxii buu ku maqan yahay baan malaynaya. Ninkaasi soo noqon maayo. Hadduu soo noqdona waa u doqoniimo. Ninka waxaasi ku dhaceen ee uusan u haynin jawaab, ee garnaqsi u haynin, ee loogu soo gunaanaday riye hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsanay haayeen orodoo Awdal u tali, ee loogu soo gunaanaday haddaanu shimbire ka baqayno haruur maanu beeranay, ee loogu soo gunaanaday haddaad shaar SNM soo gashatay oo aad Laascaanood iyo amnigeeda ka sheekaynaysid saraakiishaada ku kaxayso xoogga aad ra-iisul wasaare kaga celinaysid Laascaanood. Waxaa loogu soo gunaanaday adeeroo maxaabiistaada kusoo kaxayso, ninna bal cid kale intaad wax tarta ha sii joogto, cid kale laga celisid. War ninkaa odayga calaayi xaal u malayn maayo inuu saaxadda mar dambe imanayo. Microphone dambe isagoo haysta haddaad aragtaan oo SSC iyo arrimaheeda iyo afeeraheeda ka hadlaya, waaba u doqoniimo. Shalay markii hore uu ku horreysay buu hawuba istijaabinayay shalay, xilkana waa ku cusbaa, inuu ismuujiyana xaq buu u lahaa, mushaharkiisa inuu bislaysto xaq buu u lahaa. Hindidiisaa iska xamaalatay ee Awdal ka soo jeeda ee dadka gobta ah ee sharafta badan ee SNMta u afduuban ee dhibaatadu haysato ayuu ka soo jeedaa ninkaas. Dhib in ku filan waa haystaa, gurigiisana waa taallaa. Wax allaale waxay reer SSC ninkaa odhan lahaayeen waxaan ku yidhi lafa jabis ah dadka xariirta ah ee waxaan ku yidhi Soomaalida dhabta ah ee reer Awdal baa nabarka u gudbayaa, saasaa loogu turaya. Ninka odayga ahayn haddaad maalin dambe artaan isagoo microphone haysta, wuxuu u baahan yahay in la dhaawac tire ee iyadana halkaasaynu u daynaynaa. Saddexdaa qodob ee koobkooban baan jeclaystay inaynu kusoo ururino. Waxaan kusoo gunaanadayaa reer Maakhir. Reer Maakhir, wixii aad soo marteen intii dalku burburay cashar ku filan. Aad baan u hambalyaynayaa maamulka curdanka ah, deegaankiisa u tashanaya, cidna aan aflagaadaynin, cidna ku xadgudbayn, duddo cid kale iyo deris kale sheeganaynin, gurigiisa iyo taladiisa maamulka u tashanaya. Waa hambalyaynaya. Hada wabillahi towfiiq.